Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa ka jiray baahi biyo la'aan oo xoogan. Haddaba maayirka degmada Faarax Aadan Ciise oo TV-ga Sahan uga warbixiyey ceelbiyood ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gar Adag, kaasi oo ay ka hirgeliyeen xaafadda Bardaha, ayaa sheegay in ceelbiyoodkan wax weyn u tari doono bulshada barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Bardaha oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay biyola-aan xoogani. Maayir Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay u qorshaysan yihiin in xaafadaha barakacayaasha ee ku sugan gudaha degmada Gar Adag ay u dhisi doonaan ceelbiyoodo si hoos loogu dhigo baahida biyo-la-aanaad ee laga dareemayay gudaha degmadani Gar Adag.
Joogna waxa weeye waa ceelbiyood ama ceel gamceed, ceelasha gacanta lagu qodo ah oo ku yaala magaalada Garadag, weliba meesha berigeeda ee dhinaca Bardiyaal Ciyow. Runtii waxa weeye meeshaasi aad bay u amano u ahayd. Ceelkaa falilahi alxamdu waxa weeye markii ilaa 7 mitir la qoday ayaa biyo badan laga helay. Waa ceelka ugu badnaa biyo badnaa ee haddii deegaanka Garadag laga dhex helo ee ceel gamceed noqda. Marka waxaana la hirgeliyey hay'adda Alxikma, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Dadkuna waxa weeye anaguna waxaan ka geysanay gacantii qodaalka iyo waxaan ka geysanay. Marka waxaan leenahay iyagana dadka waan uga mahad celinaynaa waxqabadkaa naloo sameeyey. Bulshadana waxaa insha Allah waxaan ku wacyigelinaya ceelka ilaashadaan. Meel buu ku yaallaa baahideedu ay taallo ceel Garadag, ceelkii Afweyne ee Garadag meel ka aan biyo uga sokayn, dhibaatay ku qabeen karyoonada iyo socodka badanee ay gelayaan dumarka maatadaahi. Waa loo soo dhoweeyey. Insha Allahu tacala kuwo kalena waan u qodi doonaa adeer oo dhinaca kale xagga sare ee magaalada ay aad u degtay, siiba dadka barakacayaasha ay degeen, ayaanu iyadana kaga tala jirnaa inaanu laba saddex ceel oo kale aanu ka qodno. Marka sidaad arkaysaan dadka aad bay u isticmaalayaan dadka biyaha. Insha Allah in la dhowrto oo la hagaajiyo baan dadkana ku wacyigelin.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.